Gudaheed shan safar shaqada inay tahay aniga shaki weyn aan ka qabaa. Doorashooyin dhalanteedka ah iska jooga kursiga, anigana hadhowdii markay iga dhammaato idinka igu taageera inaan joogo oo aanan doorasho la qabanin iyose waqti kaa luminin. Waayo aragnimana kuma yara, daana kuma yara, eesee waxay yihiin. Dadku waxay isleeyihiin madaxweynaha aqoonna kuma yara, waayo aragnimana kuma yara, daana kuma yara, eesee waxay yihiin. Laakiin madaxweyne, cid kor wax kugu sheegtaa ama kula dhiirataa ma jirto. Waxaan kugu naseexaynaynaa madaxweynuhu, muddada kooban ee taladaada ama muddaxeedkaada ka harsan in aad dalka badbaadiso, adigana sumcaddaada iyo dhaqankaaga ou noqdo aad badbaadiso, dhaqankaagana oo noqdo mid dhaxal reeb oo taariikh iyo legacy ka taga. Waxaan kuula tali lahaa inaad dalka u dhisto xukuumad tayo leh oo qaadi karta muddada yar ee kooban ee harsan mas'uuliyadaha iyo taxadiyaadka hor yaalla, oo aad iska dhaaftid dhalanteedka ah xukuumad aan karti lahayn inay dalka intii yaree ka hartay muddadii waqtiga aad uga lumiso. Ogolow in dowlad goboleedyada ay galaan doorashooyin. Dhalanteedka ah iska jooga kursiga, anigana hadhowdii markay iga dhammaato idinka igu taageera inaan joogo oo aanan doorasho la qabanin iyose waqti kaa luminin. Dowlad goboleedyadu waa inay doorasho galaan. Sharciyad ayaa dal lagu dhaqaa, sharciyad ayaa dal lagu maamulaa, laakiin sharciyad la'aan xukun laguma joogi karo. Ogolow in tala midaysan dalka halkii uu ka aadi lahaa sanad iyo xogaaga harsan kadib doorasho noocee ayaa la gelayaa, qaabkee ayaa sharciyadda lagu waasicinayaa dowladnimada in lagaala yeesho. Dagaalka Al-Shabaab sidoo kale in tala midaysan lagu wajaho, bixitaanka AMISOM iyo xiritaanka xafiiska UNSOMba inay tala midaysan ku timaado ogolow. Labada aqal ee baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa, gaar ahaan odayaasha guddoonka ka ah labada aqal, inaad baarlamaanka sida u dhaantaan oo aad noo soo celishaan sharaftii aan ku ahayn, mudnaan aan ku lahayn wakiillo ummadda matala. Dadka duruufaysan ee aan ku dhex nool nahay diyaarado kuma kor raaci karno maalin kasta, hoteelo shan five starna kuma dul tegi karno, ayagoo dadka Soomaaliyeed dhibaatada aragtay ay la daala dhacayaan. Inaan ka danaysano oon doomo ku dalxiisno suuragal maaha. Dadku waxaa naloo soo doortay oo wakiilo nool kaga dhigay inaan danahooda aan ka hadalno. Abuu Cabdidhuux wuxuu yidhi, khayr Allaha siiyee, dhidid baa ka da'yo, diif baa ku raagto, bulsho daalan weeye, durdarrada xareediyo yaa damalka geyn kara, dareenkii waddanigiyo yaan ka dhiman damiirkoo dhibaatadu damqaysaa. Waa inay dhibta dadka haysaa ayna dabaqdaa, ee inaan annaga danaysanno oon dalxiisno oo aan dibadaha wareegno oo inta yartaa oo aan magaca canshuurta dowladda ku qaadanno oo mishaarka ah inay naga soo muuqato dadka wax ugu qabanno ayaa loo baahan yihiin. Waayo wax cad waaye dee xildhibaanada codka looga gadanayay muqaabilka, wax cad waaye, inaan aada ugu sii dheeraada ma rabo. Laakiin Kenya waa la tegi karaa, dowladduna madaxdeedana way tegi karaan, laakiin waxaan rabnaa waxaa lagu wada hadlay dadka Soomaaliyeed si daahfurnaan inay ula socdaan. Suuragal maaha in madaxweynaha keligiis oo saddex jeer oo isku xigta ayadoo cid wafdiya dowladda ka tirsan la soconin, xataa safiirka noo fadhiya Kenya oo la soconin oo madaxweynaha Kenya la shiro, wixii lagala shirana annaga aan ogeyn ilaa aan ka maqalnay afka madaxweynaha Kenya. Dagaalka Al-Shabaab waa dagaal u baahan midnimo in lagu wajaho. Horaana loo yidhi waa laga xoreynayaa 2 wiig iyo 3 wiig Hirshabeelle iyo Galmudug, laakiin ma aysan dhicinin. Marka statementiyo maalin kasta iska ah dhalanteed intii la aadi lahaa, waxaa habboon in dagaalka si dhaba loo wajaho. Ta kale waxaa inii sheegayaa, Shabaab mar kasta waa symptom. Symptom maxaa waaye? Waa waxa bini aadanka markii uu qandhadoo kale, bini aadanka markuu xanuunsado qandhadaa symptom la yidhaahdaa. Shabaabku waxay ka dhasheen eex, cadaalad darro iyo ku tagrifal awoodeed oo ka yimid bulshada dhexdeeda. Marka waa in la jaraa xididada ay ku naaxayaan Al-Shabaabka markii lala dagaalayo. Waa adigoo qandhadii ka jebinayo qof ka jiran, isla waqtigaana fiirinaya, baaraya asalka cudurka meeshuu ka yimid. Laakiin haddii aad cudurkii wixii keenaya adiga aad ku socoto, way adkaanaysaa inaad qandhadii aad jebiso, sababtoo ah mar kasta qandhadii way soo noqonaysaa. Al-Shabaab waxaa lagula dagaalami karo ugu muhiimsan waxaa waaye waa legitimacy, waa sharciyad. Dadka la dagaalaya sharciyad ma haystaan. Waa governance. Dadka la dagaalaya si saxa wax ma xukumaan. Cadaalad ma jirtaa? Sinaan ma jirtaa? Dadku ma dareensan yihiin in waxa loo sameynayo ay ka fiican yihiin nimanka argagixisada ah?
Sax waaye, argixisada wax lamida ma jiraan. Waa dadka awooda inay hal maalin 1000 qof oo Soomaaliya goob ku wada dilaan. Wax ka xun taariikhdeena nama soo marin, laakiin waxay ka dhasheen waa inaan annaga address garaynaa oo wax ka qabana. Dadka fiiri, waddanka lama rabo in la kiciyo waxyaalaha wax u dhimaya bulshada iska horkeenaya dadka ama ku kacaa wax iska horkeenaya dadka, incitementiga wax la yidhaahdo, oo dadka colaado hurinaya ama hurinaya waxyaalo qabyaalad ah ama hurinaya waxyaalo maaragtay dadka iska horkeenaya, magacii rabaa ku huriyaane. Dadkaas inay dowladda ama sharciga oo lala tiigsado waa wax saxa. Dhallinyaradana waxaan uga digaynaa inay joojiyaan nacaraadka qabaliga ama jaahiliga ah ama dadka iska horkeenayaan, wax saxa maaha. Laakiin xorriyadda saxaafadda mar kasta waa mid damaano qaadan. Ilaa haddeertaane ma aragno runtii aniga halis dowladda ay ku wajahayso saxafiyiinta oo ra'yigooda u madax bannaan. Haddaan aragnana waa sheegaynaa, laakiin ilaa hadda dowladdan kama muuqato. Sideedaba dee matalaadda waxay ku xiran tahay, fiiri, dalka duruufaha ka jira ama dhibaatooyinka baaxadda leh maanta ka sheekeynaya waxay keeneen dadkii inay xildhibaanka u haystaan nin shaqo u raadinaya, isbitaalka la aadaya, u qaadaya maaragtay meeshii dhibaato ka taagan, haddii ay u baahdaan in baasaboor meel looga soo qaado ama haddii wasaarad lala tago, saasay u qaateen xildhibaanka inuu yahay. Waana xaana ka dhigaya aniga ma la yaabini duruufaha ka dhigaya. Xildhibaan waxaa waaye dowladda inuu la xisaabtamo, dowladda laanteeda fulinta inuu dabagalo, inuu dowladda kula xisaabtamo muwaadinkii wax u qabatay. Hadda waxaan ka hadlaynay in canshuurta dadka laga qaado adeeg loogu qabto. Adduunka dadka canshuurta laga qaado dadkaa loogu adeegaa, wax loogu qabtaa. Marka xildhibaanku waajibaadkiisii qaran ee loogu talagalay dastuurka ku qornaa kuma jirto waxyaalaha dadka ay kaa rabaan inaad qabato. Marka faham la'aantaasna waqtigaana xalli doona, duruufaha iyo culayska keenayana waa garanaynaa. Deegaanka waan tagaa, dagaalkii Al-Shabaab aan 10 beri ka badan soo joogay, furintaan tegey, wax ka weyn oo Shabaab in lala dagaalamana ma jiraan. Laakiin dee fahamka dowladnimada sidiisaba wuxuu iska yahay in la saxo u baahan. Laakiin xildhibaan waxaa laga rabaa waa inuu dowladda kala xisaabtamaa dadka adeegii bulsho ay u qaba lahayd. Gudaheed shan safar shaqada inay tahay aniga shaki weyn aan ka qabaa. Waad arkaysa maalin madaxweynaha Kenya waxaa lagu haystay hal safar oo Maraykanka tegay, diyaaradoo qaatay, lacagta ku baxdaa lagu haystay. Xataa annaga hadda kuma haysano maxaa qarash ku baxa diyaaradaha kiraysan ee qaaska ee lagu safraaya. Dadka Soomaaliya xataa isma weydiiyaan sida Kenyaanka oo kale maxaa ku baxa. Intuu ka maray madaxweynaha Kenya waa la socotaa haddaad journalist tahay, inuu sababeeyo lacagta ku baxday meel kasta lagu qabsaday. Waana safar muhiim oo istiraatiijigo dowladda Kenya iyo Maraykanka ay xiriir qoto dheer ay ku wada seexanayeen. Waayo aad miraha oo lahaa heshiiska safarkaas dadka Kenyaanka isma weydiinayeen, waxay isweydiinayeen maxay lacagta ku baxday, maxay intaas ugu baxday. Annaga hadda isma weydiino safarada la iska aadayo, lacagta lasii qaadayo uun akaanka dowladda. Horta waa inaa ogaataan lacagta lagu safraayo, midda diyaaradda khaaska lagu kireysanayo, midda meel lagu aadayo, waa canshuur muwaadinkaas daalan laga qaaday iyo deeq lagu keenay magaciisa waayo. Labo, dagaalka Al-Shabaab waan ku jirnaa, dowladda waan la safnayn, safka horaan aan kaga jirnay, laakiin dagaalka Al-Shabaab wuxuu u baahan yahay kow inuu leeyahay mission, maxaa loo dirirayaa dadka in loo caddeeyo. Labo, waa inuu leeyahay strategic mobilization wax la yidhaahdo, inuu leeyahay abaabul qaran oo istaraatiiji inuu leeyahay oo dhan dhaqaale, dhan maaragtay suugaan, dhan maaragtay taageero, dhan kasta oo looga baahay, dhan diblomaasiyadeed, dhan siyaasadeed, intaba inuu strategic mobilization uu leeyahay oo abaabul qaran uu yahay. Saddex, wuxuu u baahan yahay in military strategigiisa ay caddahay, dagaalka sida loo gelayo, istaraatiijiyada loo gelaya inay caddahay, ciidanka iyo dadka saraakiishaha iskale, laakiin waa inay yihiin dad khibrad u leh dadka hoggaaminaya hawshaas. Waxay kaloo u baahan tahay in la helo tacticadii arrintaas iyo logisticgii ama agabkii taageero ama dhaqaale u baahnaa inuusan kala go'in. Maaha ciidanka ayagoo furinta jooga inay 4 beri waxay cunaan waayaan, sax maaha. Waynana soo martay, way dhacday. Marka wax isku xiran waayo guusha haddii la keenayo. Waxaa la yidhi cadowgaaga haddaa taqaanani, asna aad taqaanid, adna istaqaanid, adaa ka guulaysta. Haddii aad asaga taqaanid, adiga haddaa istaqaanid oo asaga aqoonina, guusha waa inay dhexaysaa. Laakiin adduunka waxaa ugu daran marka aadna is aqoonin, cadowgaadan aqoonin. Aqoonta maaha inaad hebel hebel isku taqaano, waa inay kuu qiyaasan yihiin istaraatiijiyada dagaalka, agabka aa haysato, tabarta aad wax ku geli karto, sida aad u abaabulan tahay, qaabka aad u diyaarsan tahay, farsamada dagaalka aad ku gelayso. Dagaal wax sahlan maaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.